Maalintii Arbacada 8-dii bisha. Runtii waxay ahayd maalin weyn oo farxad noo ah. Safarka maalintaas runtii aad iyo aad buu u fiicnaa, inkastoo ayaamihii ka horreysay ayaan aad isugu taxalluujinay oo marmarka qaarkood aan ka baqayay inuusan hirgelin, waayo isaga laftigood isagu waa inuu diyaar garoobaa. Diyaaradda kuma qorayn markii hore, isaga duuliyuhu ma ahayn, nin kalaa ku qornaa. Waxay noqotay inuu ka beddesho, inuu kabtanka iyo crew-ga uu sheego, ka dhaadhiciyo. Kabacdina xaaska oo runtii surprise-ka aan u samaynay hooyadiis ayaa iyadana fasax xii lagu dhibay. Aakhirka aduu fasaxiina waa soo qaadatay, Haashimina waa soo bedeshay shaqadii. Sidaas ayaanu maalintaas ku safarnay. Intii aan joognay waxaan ka baxaynay magaalada Copenhagen airportkeeda. Waxay ahayd oo aan wakhti nagu qaadatay inaysan ogaanin hooyadu inuu duuliyuhuna yahay Haashim. Saas laajligeed baa aniga iyo wiil walaalkiis yar oo Amiir la yidhahdo ayaa hooyada had iyo jeer mashquulinaynay si aan ugu noqono dadka ugu dambeeya ee diyaaradda markaa kora.
Markii aad diyaaradda soo raacdeen, bal sawir guud inaga siiyey xaalku sida uu ahaa iyo markii hooyadu ay ogaatay in duuliyuhu uu yahay wiilkeedii.
Markii aan diyaaradda sidii horta kusoo gallay, iyadoo oo aan ogaanin cidda markaas duuliyaha ah ama wadaysa, waanu fadhiisanay diyaaraddii. Markii dadkii ay soo dhammaadeen rakaabkii ayuu isagu samaacadda ka hadlay oo markaas sheegay, uu yidhi, "Welcome on board, this is Hashim." Kabacdina markaasay argagaxday hooyadii oo marna ina shaki kama gelin inuu isaga yahay, waayo waxaan u soconnay Spain, halkaasuu dhowaan u guuray. Waxaan soo booqanaynaa wiilkeennii baan Spain ku booqanaynaa, isagana waxaan uga dhignay inuu fasax yahay oo joogo Spain, waan halkaa ugu tegayno. Markiiba argagaxday. Isagu sii watay, wuxuu yidhi, "Maanta dad special ah ila socda, faamilkaygii, hooyada ayaan surprise ugu dhagayaa." Dadkii markay intaa maqleen bayba sacab isku dareen. Kabacdina wuu soo baxay, wuu noo yimid, wuuna salaamay aniyo maxaan lahaye iyo hooyadiis Anisa. Muddo badanna waa sugaynay inay mar uun rakaab u noqono wiilkaygii oo aan wakti badan iyo dhaqaalo badan ku qaatay inuu ku barto pilotnimada.
Waayahay, markaaynu usoo noqono rakaabkii kale ee diyaaradda saarnaa, marka ay ogaadeen ama ay maqleen soo dhoweynta wiilka ee qoyskiisa, iyagu reactionkooda ama falcelintooda iyo dareenkooda sidee ayay u muujiyeen?
Wallahi si aan lasoo koobi karaynin runtii. Markii ay maqleen luuqadda Danishkana uu ku sheegay, Englishna uu ku sheegay, sacab ayay isku dareen, wayna noo yimaadeen. Dad qaar ka mid ah ayaa na salaamay. Markuu soo baxayna ilaa intuu noo imanayey dhexdaan fadhinay, intuu imanayay o dhan way sacabinayeen. Hadhowto markii aan ka teganina way noo wada yimaadeen, waana salaameen oo waxay dhaheen shaqo fiican buu qabto. Isagaa markiiba isagaa diyaaradda markii horena kiciyey, markii dambena isagaa fadhiisiiyey markaan waddankii aanu soconay Spain aanu gaadhnay.
Ma waxay ahayd markii ugu horreysay ee aad ku safartaan diyaarad uu duuliye ka yahay Haashim, mise isaga ayayba ahayd markii ugu horreysay shaqada?
May, isagoo shaqadan ma ahayn markii ugu horreysay. Hadda muddo ayuu, dhowr sano ayuu pilot ahaa, u shaqayn jiray shirkad kale. Shirkaddan cusub ayuu u eegay. Anigu waan raacay berigu barbaranaya diyaaradaha yaryar ee lagu barto ayaan raacay. Yarka walaalkii, wiilka walaalkiisna isna sidoo kale ayuu raacay, laakiin hooyadiis marna ma raacin diyaaradihii intuu baranayay iyo kadib toonna. Sababtaasaan hadda uga dhignay surprise inay u noqoto hooyada.
Dareenka hooyada marka ay noqoto, si gaara markaaynu u dul istaagno, hooyadu way ka duwan tahay waalidka kale ama aabaha oo kale dareen ahaan iyo u dhowaanshaha carruurteeda marka ay noqoto. Shucuurta hooyada bal mar kale sawir inaga siiya.
Wallaahi hooyo, shucuurta hooyada lama soo koobi karo. Farxad iyo qosol iyo oohin intaba waa isku dartay. Markii ay dambana waxay noo sheegtay inayn marna shaki ka gelinba, mar kasta xitaa aan la hadlaynay inuu joogay Spain. Marka aad iyo aad iyo si aan lasoo koobi karin ayay ugu faraxday, ugu riyaaqday, ilaa intii aan la joognay, ilaa intii aan ka imanaynay, ilaa hadda sidiiba u faraxsantaa.
Haashim xaggee ayuu ku qaatay waxbarashadiisa?
Haashim wuxuu ku bartay pilotnimada waddankan hadda degan ee Denmark. Isagoo yar ayuu ku fekerayay Haashim pilotnimada. Waxaana rabaa inaan kaaga sheekeeyo qiso yaroo ku dhacday beriguu 9 meelaha sano jiray ayaa kalaaskiisa waxaa macalimadii waxay weydiisay ardaydii, "Maxaad jeceshiin oo inaad baratiin?" Haashim isagoo markaa niyadda ku hayay oo iskaga gashadayba xilligaas inuu barto pilotnimada ayuu wuxuu ku yidhi, "Waxaan rabaa pilot inaan noqdo." Iyadii way u timidoo waxay ku tiri, "Pilot ma noqon kartida, waxaad maxaa ku fikirtaa jaamacadahan fudfudud iyo weliba Shaqooyinkan farsamada laga qabanayo. Marka guriga markuu noogu yimid, anagu uu arrintii noo sheegay oo ku dhiirigelin, waxaan ku nidhaha, "Waxaad rabtid baad noqon kartaa adigu." Sidii buu dugsi sare markuu dhameeyey uu yidhi, "Pilotkii baan rabaa." Sidii buu Denmark uga qaatay waxbarashadaas. Waxbarashadaas waa waxbarashada keliya ee Denmark lacagta ah. Waxbarashooyin kale oo dhan waxa weeye lacag la'aan baa lagu dhigtaa. Weliba ardayda waxaa la siiyaa dhaqaalaha la siiyaa intay wax baranayaan.
Haashim, maclimadiisii sababta ay markaas aragtidaas u bixinaysay ama ay u lahayd pilot ha noqon ama ma noqon karaysid maxay ahayd?
Adigu waxay ogeyd laba arrimood. Kow, inay lacag qaaliya lagu barto. Labo, inuu ahaa de wiil yar iska Soomaaliyo reer qaxootiya ku yimid ay dhaleen, uusan han intaa leeg yeelan karaynin, laakiin de Ilaah baa ka dhabeeyey hankiisii.